Hanku waxaa hanka la idhaahdaay in uu yahay halbeegga lagu cabiro ruuxa hibadiisa. Haddii aad markaa doonayso masaafada aad durugsanaa nolosha gaadhi karto inaad ogaato halka ay ku gabagaboonayso natiijada noloshaadu, inaad sii daalacto haddaad doonayso, isweydii hankaagu maxaa uu yahay? Hankaagu maxaa uu yahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salluu cala alxabiib, waa kii inoo sheegay xadiiskii ahaa wa calaa niyaatikum tursaquun. Bini aadamka sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu wax ku siiyaa, ku abaalmariyaa oo ay natiijooyinka ay helayaan ku mutaystaan waxa ay niyadda ku hayaan ama aragtida ay mustaqbalka ka leeyihiin. What's your vision? Marka su-aasha halkaa ku taagan waxa weeye, ii sheeg visionkaaga, aragtida aad mustaqbalka ka leedahay maxay tahay? Ma waxa aad doonaysaa inaad u noolaato sida xawayaanka? Xawayaanku talow siduu u noolayay? Waxbuu cunaa, waxbuu cabbaa, una tarmaayo, wuu shahwoodaa, intaas bay noloshiisu ku soo ururtaa. Haddii aad adiguna sidaa u fekerto oo aad ka fekerto wixii aad cuni lahayd, aad ka fekerto wixii aad cabbi lahayd, sidoo kalena aad ka fekerto meeshii aad ku shahwo bixi lahayd, waxa aad hoos uga dhacday derajadii bini aadamtinimada oo waxa aad ku biirtay derajadii xawayaanka. Bini aadamku waxa uu bini aadam ku yahay, walaqad karamnaa bani aadam, marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegayo aynu ku mutaysanay, waa hanka wey, waa qalbiga iyo cindiga iyo niyadda iyo aragtida dheer aynu mustaqbalka ka leenahay wey. Marka what's your vision? Mawduuca aan doonaya markaa inaan laba saddex qodob ka taabtaa waxa uu yahay vision, aragti dheerida, inuu qofku yeesho hami iyo aragti durugsan nolosha iyo nolosha tan ka dambeysee nolosha aakhira. Iska raalli ahaada, jawiga aan i yar saamaxayn, waan iska jeclaan lahaa inaan socsocdo si uu energygaygu intan uu iga sii bato. Waxaa jiray nin odaya, subax walba gurigiisa ayaa uu ka soo bixi jiray. Bal hadda qisada aada u dhigo. Subax walba wuxuu ku noolaa waddamada reer galbeedka. Subax walba gurigiisa ayaa uu ka soo bixi jiray isagoo oo suud ku taagan, taygu uu giijisan yahay oo joof iyo jooharad iyo joog iyo jamaal leh ayuu subaxii gurigiisa ka soo bixi jiray. Tareen buu raaci jiray. Tareenkaa muddo saacaduu la sii socon jiray, kadibna meeshii uu socday marka uu joogo ayuu ka degi jiray. 8 saac buu ka shaqayn jiray meeshaas, kadibna tareenka ayaa uu dib u soo qaadan jiray isaga oo sidii si lamid a suudhkiisii ku taagan oo aad u malaynaysa inuu ka soo rawaxay xafiis aanu AC-guba ka damin. Muddo markii laga joogo ayaa gabadhba tareenka la raaci jirtay baa damacday ninkan hadh iyo habeen carafta ka soo uraysa iyo suudhka uu ku taagan yahay iyo labiskiisa waxaan waxa ka dambeeya bal inay ogaato. Faduulnimada noocaasaa gashay. Kadibna su-aal bay weydiisa, waxay ku tidhi, "What did you do for living?" Maxaad qabataa? Yacni maxaad ka shaqaysaa si aad u noolaato? Maxaa kuu saamaxay inaad sidan oo dhan had iyo habeen aad u xaragooto, waxaanoo labisa uu kaa muuqdo, maalin walbana aynu tareenkan ku kulanno saacadda noocaasa iyo saacadda noocaasa? Wuxuu ku yidhi, waxaan ka shaqeeyaa meel qashinka laga guro, meel qashinka laga guro. Subaxii tareenka markuu soo raaco saacad buu la socdaa, tareenkuu ka degaa. Shaqadiisu waxa weeye waa qashin guris wey. Ninkan qashinkuu xaaqaa, shirkad qashinka gurtuu u shaqeeyaa. Shaqadiisa marka uu dhammaysto wuxuu galaa xamaamka, uu soo carfiyaa, uu soo maydhaa, uu soo nidaamiyaa, suudhkiisu isku soo taagaa, kamaba qasna, waa laandheero bannaan degay. Tareenkiisuu dib u soo raacaa.